Haddaan idhaho
Labada su'aalood ka jawaab, labada su'aalood ka jawaab.
Horta walaal ii kaadi, may eeg, eeg, may horta ii kaadi. Ninkan waxa weeye dee anigu hooyadii ma caayin, caarkiisa iyo cirdigiisana wax uma geysan. Waana ninaanu ilmaadeernahay dee qaabkan ula hadlayo walaal adigu ha yeedhi. Taas markaan ka imaado su'aalahan ku soconaya. Waxaan leeyahay Samafalow, horta in adeer magaalada Ceerigaabo anigu cidda kaaga warrantay mar adaan haddaanad u dhalan oo aanad ka agdhoweyn taariikhdan aad ku dhaaranayso waxa weeyaanay dadkan aad raalli gelinayso dee inaadar hadday kuu sheegeen annagu warkaa ma hayno. Haddii aad meel kale ka keentana adaa noo sheegi doona. Hadda eeg, magaalada Ceerigaabo la yidhaaho waa magaalo waxa weeyaan inta aad sheegtay in ka badan ma wada joogaan. Meeshii la arkaana majority iyo minority bay leedahay. Anigu waxaan ninka haddaba Ilaahay ka dhigay majorityga magaalada. Sidaasoy tahay, ceebahan aad halkan iyo waxa weeyaanay gefka aad dusha iga saaraysaa warberi baan ka ah. Haddaad leedahay balgacdaad xaday iyo madiibadaa la waayey iyo islaam baa waxa weeye joodari weyday, waxaas waxa weeye waa wax ciilqabnimo ah, waa waxaad dareenka dadka kaga ganacsanayso, waa waxaad ku raalli gelinayso.
Ma Isaaq baa le mise Daarood baa le?
Dadkan magaranaysaa ku ciyaar. Horta dee noo kaadi inaadeer, war noo kaadi, waanu ku dhegaysanaynaa.
Maya, yaa le dee Ceerigaabo, yaa le Ceerigaabo?
War bal ii kaadi dee, salla calaa inaadeer.
Wuu ka jawaabaya ciddana isagaa raacinaya.
War bal noo kaadi niyo.
Ma Isaaq baale mise Daarood baale?
Dee dooda waaba qulbaysaane, hadalku waxa weeyaan sidaasuu socdaa ka hor leexda idinku. In adeerow, annagu dad baanu nahay dhaqan leh, dad waxa weeyaan darisnimada yaqaanu nahay, dad xididka yaqaanaanu nahay, dad waxa weeyaan sokeeyaha yaqaanoo nahay. Haddaan kuu sheegayaa, anigu markaan ahay nin Habar Yoonisa ama nin Garxajisa, Dhulbahanta cadow iima aha, cadowna uma aqaan. Xad baanu la leenahay. Miyaad aragtay annagoo islaynayna nacasi abo intaasoo reer baa degan, laakiin anigu waxaan ahay ninka majority-ga ka ah.
Majority ma rabee, yaa le? Ama Garxajis baa le dheh ama Dhulbaharti Daarood baa le dheh ama Isaaq
Maya, Ilaahay baa le, Ilaahay baa le, dadka deganina way leeyihin. Maxaa kale? Halkaan reerka baan u carari waayo soo maaha hadda.
Aleega ninkaas haye waaye waad ka jawaabi weyday Laascaano.
Maya, Ilaahay baa le baan ku war Ilaahay baa le baan ku dadka deganina way leeyihin.
Xadkiinu xadkiinu waa halkee? Su-aasha labaad.
Kala dhex galo, adi kala dhex galo.
Ah, maya.
May, Su'aashii labaad baa hadhay.
Fasafukaada abwaan mid waa ka jawaabtay. Xadkana ku soo noqo abwaan.
Xadkana ku dar, xadki waa
Su-aashii labaad baa hadhay. Inaga daa baraqbaraqda, su-aashii labaad baa dhowr ku
Wuu kaaga jawaabaya Samafalow, muurgal wuu kaaga jawaabaya.
Baraqbaraqda iga daa, anigu nin hadalkiisu miisaaman yahay baan ahay. Waxaa tidhi barduuba maaha ee kamarada nagu sawira.
Ii duuba, ii duuba, ii duuba, xadki waa
Samafalow, muurka gal, ninka ha hadle, muurka gal abwaan.
Waxaa ninkan baraqbaraqda midhane adeer dhegeyso, waa rag waaweyn baa kula hadlaya. Su-aashaadii labaad waxay ahayd, haddaanay ilaawida hadalka kolba waad ku soo noqonaysaa ood nagaagixinaysaa.
Xadka buu ka wada.
May, xad maaha, wuxuu yidhi Dhulbahante xaggee buu leeyahay buu yidhi.
May Dhulbahanta kuma odhan, xadku waa halkee?
Dhulbahanta wuxuu
Xadka laantu waa halkee?
War xad maad odhan, hadda inantu kugu baraarujisay.
Ayaa Samafalow.
Aniga waxaad u Dhulbahante xagguu leeyahay markii hore.
War aan la hadlayna dhegeysta hadda.
Annaga hadda noola
Abwan wuu yidhi, abwan labadii su-aal ku weydiiyey Ceergaabiya.
War xadku waa halkee? Ma oog baa?
Abwaan, anaa maqlayna, xadka buu yidhi.
Ha.
Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Muurgal haddaba oo ha soo takar dhabanna dhegeyso. In adeerow, xadku horta xad beeleed baa jira. Xadka beeluu beel waliba halkay degan tahay iyadaa leh. Ninka Laas Caanoo degeni ee Dhulbahante ee Tuulasamakaab degeni ee waxa weeyaan Yagoori degan ee Guumays degeni isagaa leh halkaa, isagaana ka arrimiya. Hadda eeg, Somaliland hadday jirtay oo waxa weeyaanay maab ay lahayd, lagu tegi maayo bacdamaa uu buray heshiiskii waxa weeyaan markii hore uu ku shaqaynayay, lagu tegi maayo xabad, laguna tegi maayo waxa weeyaan cid la qabsado. Haddii xadbeeleed uu jirana waa kaa oogiyo gumays. Haddii dadku waxa weeyaan sidii markii horeba iyagoo wada socda ay doonayaan inay wax isku darsadaanna, waa halkii uu ahaan jiray iyo halkii ma garanaysaa imanka dee adeerkaa ka soo cararay ayuu noqonaya.
Marka xadka Somaliland iminka waa oog baad leedahay. War ninkani caqli baa buu leeyahay. Ma saasaa xadka Somaliland ma oog baa?
Somaliland Ilaahay baaba naga qabtay, adeerkaa Burcu ka dhigi gaadhay.
Adeerkanay kaga dhigtay baleegadu. War xadka Somaliland waa halkee? Ma oog baa mise waa yoocada?
Deegaan ma been baan kuu sheegaa? May, haddada Somaliland waxay ku sugan tahay waqooyi. Haddii loo qabtana meesha shidan la yidhaha bari u jirta. Haddii Sool la yimaadana waxa weeyaan oog baa ugu shishaysa, waa halkii adeerkaa lagaga hadhay. Wax kale miyaad qabtaa su'aala?
Waryaa ninkani waaba nin nadiifo. Hadduu mar wixii uu ilaaway Ingiriis baana siiyey. Waayo Ceerigaabunbu Ceerigaaba haddaba ciddale u sheega ninkan u sheega.
Maya, okay, Samafalow, adaa ku weydiinaya su-aasha, nin Isaaq baa tahay.
Ceerigaabo adiga wax
Haye.
Gobolka Sanaag waa gobol, ma Isaaq baa majority mise Daarood baa majority?
Ilaahay aa ku daayay. Su-aashaasi waa muhiim. Waxaan baadhay oo aan la hadlay maayirka laftiisa haysta oo Warsangeligu dhalay, saaxiibbaan ah. Midda labaad, ninkan ima garanaya anigu labada iskuul ee Laascaanood dadka waxbara, maadaama aan la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland ahaan jiray, aniga ayaa maca shahaadooyinka bixiyo siiyey. Waan ku xidhanahay meesha ragga ugu badan ee Muuse Ismaaciil ee odayaashaa baan ku xidhanahay. Iminka nabaddaa laysu jiidayo labada reer ee weliba intaa laga dhex hadlayo waan ku dhex jiraa, Ilaahay igu ogiy, waayo labadii meeloodba waan ka tirsanay. Waxaan kuu sheegayaa walaal, gobolka Sanaag marka lagu yidhaahdo waa afar degmo, saddex degmo walaal nimankaa Harti baa iskale, saddex degmo nimankaasaa iskale. Hal degmay ka soo galaan, waa Ceel Afweyn ayay ka soo galaan Isaaq. Haddaba marka ay sidaa tahay, haddii percentage lagu dhifto
Iyo Ceergaabo la wada dego.
Iyo de Ceergaaboo la wada dego, haddii laakiin percentage
Marka ma Isaaqa ma ninka okaadi Ma ninka saddexda degme le baa majority ah oo juqraafi majority ah, mise ninka hal degme iyo badh le baa majority?
Ha.
War bal Soomaaliya soo qora.
Maya, percentage kaaban eegay oo qoran ilaa iyo xilligii Ingiriiska, ilaa heshiiskii u dambeeyuu tallaabo nin la odhan jiray saxeexay iyo maayirka imika kuu saxeexay.
Waxaa ka Kaale, waxaa ka kaale general baan ka dhignay.
Dhegayso.
Anigu ma Majority minority baa la kala bedelay.
ID ay maqal aniga. ID Maya.
Ma ninka saddexda degme le baa majority ah, mise ninka halka degmiya xaafadda le baa majority ah?
ID 80% waxaa iskale Hartibaale, 80%. Hadda eeg, hadda 20%na waxaa la Isaaq. Marka ayaa majority ayaa minority ah? Waa xaqiiqda.
Su-aasha dadka weydiinayna.
Taa dood baan ka leeyahay. Haddii se ay tiibinaysa.
Waa xaqiiqda dhabta. Weliba dadka qaar baa kule 10% bay Isaaqu noqonayaan, maadaama Uduruxmiin oo Habar Jeclaa iyo labadan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caroo qura ay yihiin.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, Samafalow, gobolka Togdheer.
Anna su'aal baan weydiinaya, bal ii qabanin.
Haya, waa weydiinaysa farsamo suwa kusinaya. Gobolka Togdheer waa afar degmo, hal degmo iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa iskale Dhulbahante, saddex degmana Isaaq baa iskale. Haddii dhoog ay dhahaan Dhulbahantu annagaa majority ka ah gobolka Togdheer, ka war?
Dee walaal, ma soconayso dee.
De waxa Isaaquu Sanaa ka wadaa waa waxaas.
Dee maya, iminka bal iminka Warsangeli oo quri Bal Warsangeli oo quri intuu dhul
Haddaba anigu samafalaa la hadlayaa haddaba.
Maya.
leeyahay.
Buuhoodle hadday tiraahdo gobolka Togdheer annagoo degme ka degnaa, hadda hal degmaan Buuhoodle ka degnaa, moogta Togdheer ka degnaa waa Buuhoodle iyo tuulooyin hoos yimaada. Inkastoo kilomitrka marka la xisaabiyo 40% anagu degno, 60% Isaaq degaan, marka kilomitrka dhulka laga hadlayo cabirka. Marka laakiin degmooyinka aan xisaabino, annagu hal degmaan ka degnaa. Ka waran halkaa degma annagoo le haddaan dhahno gobolka Togdheer annagaa hogaaminayno?
Maya, Samafalaan la hadlaya.
Dee waa waali Waa waali Waa waali cas.
Waa ku siinaya. Soo marka ma waalanahay mise waa miir qabnaa?
Dee maya walaalo, waxa waali casa.
Ma waalanahay de Dhulbaantu waa waalihii soo marka
Waa waali, waa waali, waa waali oo ilaa Maxamed Siyaad.
Dee Isaaqa Ceergaaba waxay wadaan waa waxaas.
Dee waa ayaan daro, ha ogolaadaan calankooda inay ka taagtaan daantooda, ha ogolaadaan.
Waayo ayaan darradaas War kaale, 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 Samafalow.
Adigaa kaasaan sheegayaa samafala la leeyahy.
Oo bal ukaadi, ukaadi, ukaadi saaxib, ninka iska daa. Samafalow.
Xaniisalaax dhalay.
Bal horta noo kaadi Faysow, inaad Faysow. Dooda waynu saxaynaa.
Qolkayga samafala laguma caaye meelahaas orada.
Waa inaadeere horta bal noo kaadi, ma caawa hiidkaa ku gaadhsiisanay hadalkaa naga.
Abwaan kale.
May, waaba siinaya abwaankan ku sharfayaa. Waxay isku khaldayaan magaalada Ceerigaabo. It has nothing to do with Baran iyo gobol Sanaag iyo waxaasoo waxyaalaha la isugu soo dhuuto. Adeer, Ceerigaabo intaan gobolka waxa weeyaan la isku darin ayay magaalo niman Muuse Ismaaciili leeyihiin ahayd. Kabacdi baa la yidhi intaa maaragta
Waa intaan doonaya waa kaas.
Aha, war haddaanu ku leenahay.
Meeshaan rabnay buu dhegeysan.
Iiwad.
Maya, maya.
Sheekada iiwad hadda, iiwad.
War dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. War aniga sa war heedhe ya cidanaad u hanjabaysa
Muudhkaga galaan.
Annagu ciddan nalagu khiraya waa ayo idhaahde ciddan anigu laandheeri waqooyigaanay samafalow.
Wallaahi anaa kaa haya Dhulbaante, wallaahi aniga Jaamaca kaa haya Dhulbaante oo maalin walba baryo oo idhaahda ka daaya waa tolkaya.
Dhulbaanta? War ninkaad la hadlaysa maalin war maya anigu
Miskiinku kale cidlada taagan.
Yaa lagaa garan baan ku lahaa sudigan maxduumay maaha. War anigu adeer waxa weeyaane wixii dadka kale lagu xaban jiray hayla iman. Anigu waan sheeganay nin dagaalkii nabadaba yaqaanaanahay, hub wanaagsan heensiya dagaal dirir lahaaba iyo Habar Yoonis baan uga dhashay iyo hurinta waaweyn.
War dhulkan wuxuu ninka idinku dayran baan ahe aa ku hoos dooshiina saa hayla hadlin horta. Ninka dhulka idiin baneeyey ee daba degtaan ee ka daba guurtaan intiina yaryar ayaan ahay, sidaa horta hayla hadlin.
Nuclearka saaqa ku wada ninka naga celiya.
Sheekada way dhaaftay. Sheekada imika wixii ka dambeeya ka jawaabaya.
Bahashu way waalatay, ogaadi.
Aniga way dhaaftay mar haddaad Ceergaabo anaa la tiri way
Qodobka marka Hobal ii kaadi niyo.
Samafalow bad u kaadi ninka alle murga.
Waxay waa maxaysan samafale la sheegay sowtan saliidii taydhu isku daray maaha. Waxaanu sheegaynaa samafalow horta ninaanu waxa weeyaanay qabanay oon sidaadaa isku yaacini ma jiro, waayo annagu dadka kamana afdheerin kamana xariifsanin ee run baanu inadeero ku nool. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa, eeg shubahaadka kanaad soo tuurayso ee aad leedahay gobolka inanta kuu jibinaysa ayay kuwaalin, waxaana shaqayn maayaan. Gobol iyo magaalada Ceerigaabo waxba iskama galaan, waayo dhow walaal, magaalada Ceergaabana way jirtay, Badhanina way jirtay, Laasqorena way jirtay, Ceelaf weynna way jirtay. Iyagoo sidaasa oo midba cidi degan tahay ayaa dowladdii Soomaaliyeed markay dhalatay la yidhi intaas waynu isku daraynaa, gobol Sanaag baynu u bixinaynaa, caasimadna Ceergaabaa looga dhigaya. Taasi u bannayn mayso markaa ninkii deganaa Badhan ama ninkii Ceel Afweyn deganaa inuu ku soo duulo yidhaha magaaladan ana qabsanaya mar hadday caasimaddii gobolka noqotay. No, dalka waa la kala leeyahay iyo doogga soo baxay. Ceerigaabo dad baa majority ka ahaa markaa, ilaa iminkadana dadkaasaa majority ka ah. Bal taariikhda haddaad xalaal ka hadlaysood xalaal ku dhalatay, taariikhda dib u raaco, xildhibaan heer dowladeeda oo aan Muuse Ismaaciil ahayn oo ka soo baxay Ceerigaabo soo hel, heli maysid. Maayar ku soo baxay codayn oon Muuse Ismaaciil ahayn haddaad ka soo heshid been maanaha.
Aniga Cadayga iyo caanaha keeni jirteen.
Walaalay, ii kaadi, anigu nin baan la hadlaya dumar oo ii kaadi horta, ii kaadiya dumar.
Qoota kusoo degteen.
Mahiibay muur galinaada sharaf.
Waxa weeyaan malabkaad sun noogu daraysaa. Waxaad leedahay war annagu kuma lihin nimankaa Daarood gobolka Sanaag intiisa badan inay degaan kuma lihin. Ma waxaan ku haystaa Hadaaftimo? Ma waxaan ku haystaa Fiqifuliye? Ma waxaan ku haystaa Baran? Ma waxaan ku haystaa Ceelbo? Ma waxaan ku haystaa Yube iyo Laasqoray? Kuma haysto. Laakiin gobolka hadduu intiisa badan degan yahay, dee aniga magaaladeyda ma laha walaal. Taasi una noqon mayso qiil. Adiga maahe, haddii awowgaa yidhaahana waxay beddelaysaa ma jirto. Anoo ku ixtiraamaya, awowgaana ixtiraamaya, kolley ma noole, Ilaahay u naxariista. Marka waxaad samaysay.